بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وما سوى المفرد مثله جعل في الحكم والشروط حيث ما عمل، وانصب بذا الإعمال تلوا واخفضي، وهو للنصب ما سواه مقتضي. وجر أو انصب تابع الذي انخفض، كمبتغي جاه ومالا من نهب. وكل ما قرر لاسم فاعل يعطى اسم مفعول بلا تفاضل، فهو كفعل صيغ للمفعول في معناه كالمعطى كفافا يكتفي. وقد يضاف ذا إلى اسم مرتفع معنى كمحمود المقاصد الورع. فعل قياس مصدر المعدى من ذي ثلاثة كرد رد. وفاعل اللازم بابه فعل كفرح وكجوى وكشلل. وفعل اللازم مثل قعد له فعول باضطراد كغدا. ما لم يكن مستوجبا فعالا أو فعلان فذري أو فعالا. فأول لذي امتناع كأبا، وثاني للذي اقتضى تقلبا. للدا فعال أو لصوت وشمل سيرا وصوتا الفعيل كسهل. فعولة فعالة لفاعولا كسهل الأمر وزيد جزلا. وما أتى مخالفا لما مضى فبابه النقل كسخط ورضا. Wama ladii shaygiisi walmufradi mufrad ka soo hadhay jucila waxaa laga yeelay milahu mufradka oo kale filxukmi xagga xukumka iyo washuruudi shuruuda xayumaa meesha camila uu camal falay. Waxaan ku soo jirnay ismiga faacil iyo amhilatu lmubaalaqa shuruudii ay ku camalfalayeen yaa camalfalkoodii. Waxaan soo sheegnay wixii al wato bilaa shardin ayuu camalfalayaa, al hadduusan wadaninna macmuulka ayaa la kala qaadi. Macmuulkaa haddii uu yahay daraf iyo jaar iyo majruur bilaa shardin ayuu ku camalfalay. Waxaa lamid ah damiir mustatir ee rafcinta ay rafcinayaan iyo xaale iyo tamyiiz iyo waxaas macmuulaadka kale ku camalfalidooda waa bilaa shardin, raa'ixatulficligaa ku filan. Ismi daahir ee rafcinta ay rafcinayaanna jumhuur waxay shardinayaan waa inuu ictimaad haysto, halkaa shardi ayaa la shardinaya. Mafcuulun bihi nasbinta uu nasbinaya isagoon al wadanin ismiga faacil iyo amhilatu lmubaalaqa shan shardi ayaa la shardinayay oo laba musanifka uu ka sheegay. Xagga dhig ismigaa faacil iyo amhilatulmubaalaqa mufrad marka ay yihiin ayuu sheegaye, haddii jamca laga dhigo ama tahniya laga dhigo ka waran. Jamc haddii laga dhigo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim iyo tahniye iyo jamcu taksiir, waxoo dhan isku dar, sida mufradkii unbay la mid yihiin xagga xukumka iyo xagga shuruuda. Wixii al wata bilaa shardin, waxaan al wadanina de waa farqigii ayaa ku jira oo keli ah waa kaa iyo xukumkoodii. Wama ladii shaygiisi walmufradi mufrad ka soo haray jucila waxaa laga yeelay milahu mila lmufradi mufradka oo kale ayaa laga yeelay filxukmi xukumka dhexdii ayaa looga yeelay iyo shuruudi shuruuda dhexdeeda, xayumaa meel ayaana looga yeelay camila uu camal falayo maa waxaa siwalmufradi ka soo haray wahuwa almuhana walmajmuuc naxwu daaribayni wadaaribatayni wadaaribiina waduraab wadawaarib wadaaribaat, faxukmuhaa xukmu lmufradi fi lcamali iyo wasaa'iri maa taqadama dikruhu min ashuruud. Fataquulu haadani adaaribaani zaydan oo addaaribaani albuwata zaydan bilaa shardi ma u nasbini, wa haaulaai alqaatiluuna bakran wakadalika albaaqi. Wa minhu qowluhu awaalifa makata min wurqi lxamaa, awaalifa makata min wurqi lxamaa walcaa'idaati dayri may ahayd wax saasa. Awaalifa kuwa u dulmay xaalaa yihiin makata maka u dulmay min wurqilximaa qoleyda bacad kale xaal uu yahay. Yacni beedka miyuu raaciyey? Awaalifa makata min wurqi lximaa. Yacni wuxuu leeyahay qoleyda maka joogto ayuu ka waramayaa, isla markaana cadcadaanka uu ku jiro midibkeeda, waa sidaa uu sheegaya sax weeye. Awaalifa Kuwa u dulmay xaal ay yihiin Makata, Maka u dulmay, min wurqilximaa, qoolaydii cadcadaanka lahayd xaal ay tahay, bacadka lahayd. Maxalu shaahidka awaalifa jamcu aalifatin, aalifatin oo ismi faacila jamceeda awaalif ayuu ku jamciya, fawaacil Makatana isaguu ku nasbiye. Awaalifan daruuratu nadmi ayuu u tanwiinanayaa ismiga, wamaa laa yansarif, siiqatu muntaha aljumuuc weeyaane. Waa yahay. Qowlihi shaacir hadalkii: uma isdaaduu anahum fii qowmihim gufurun danbuhum gayru fukhur. Uma isdaaduu waxay la ziyaadeen annahum ayagu fii qowmihim qoladooda xaal ay ku dhex sugan yihiin gufurun kuwa dhaafayo weeye, dembahum qolada dembigooday dhaafayaan, hayra fukhurin kuwa faanaya xaal ayaan ahayn. Yacni qoladaasi jilibka noocaasa waa dad aada u wanaagsan oo qolooyinkooda waxay kala zaa'id yihiin tacadi iyo xadgudubkii ay qoladooyinka ay ku sameeyaan waa iska dhaafayaan, kumana faanayaan. Uma isdaaduu waxay ziyaadiyeen annahum, waxay kala ziyaadeen waaye, annahum qolada fii qowmihim qoladooda xaal ay ku dhex sugan yihiin gufuurun kuwa dhaafaya weeye, dembahum qoladooda dembigooday dhaafayaan, hayra fukhurin kuwa ku faanaya xaal ayaan ahayn. Maxalu shaahidka gufuurun jamcu ghafuur waaye. Ghafuur gufur in lagu jamciya qiyaas ma aha, oo sideedaba fucul waxaa lagu jamciyaa ismi jaamida, ismi jaamida oo rubaaci ah oo qabla alaakhirka mada ay u taalla fucul lagu jamciyo. Wafucuulun lismin rubaaciyin bimad, wafucuulun lismin, ismin wuxuu u jeedaa jaamid, wafucuulun lismin rubaaciyin bimad qasiida qabla laamin iclaalan faqad. Marka gufur iyo nudur iyo nadiir oo kale la jamciye iyo waa samac, qiyaas ma aha, waayo wasfi weeye, iyagu ma ahan ismi jaamida ma aha. Maca dalika gufur asagoo jamciyey jamcu ghafuur oo amhilatulmubaalaqa ah yuu jamciyey, dambahumna wuu ku nasbiyo mafcuulkii weeye. Wansib bidi licmaali tilwan wakfidii wahuwa linasbi maa siwaahu muqtadin. Wansib nasbi bidi licmaali camalsiinta kanu saaxiibkay waxaad ku nasbisaa tilwan taaliyan ka ku xiga, wakfid ama ku khafdi. Wahuwa dilicmaalkii muqtadin mid dalbaya weeye linasbi maa shay nasbintii siwaahu kaa ka soo haray. Yacni ismiga faacil iyo amhilatulmubaalaga mafcuulkooda in loo idaafeeyaa bannaan, in la nasbiyana waa bannaanya, oo daaribu zaydin iyo daaribun zaydan labadaba bannaan, sharaabulcasali, zaydun sharaabulcasali iyo sharaabun alcasala labada waa bannaan tahay. Waa yahay. Hadduu hal mafcuul nasbinayo wakaa, laba mafcuul hadduu nasbinayo labada mafcuul looma wada idaafeyn karo. Mid markaad u idaafayso kan kale inaad nasbisaa waajib ah, intaasuu u jeedaa. Wansib nasbi bidil icmaali camalsiinta kan u saaxiibka ee waxaad ku nasbisaa tilwan taaliyan kan ku xiga, wakfid ama ku khafdi. Wa huwa dilicmaalkii wasfigii weeye muqtadin mid dalbaya weeye linasbi maa shay nasbihii siwaahu kaa loo idaafeeyey ka soo haray nasbihiisuu dalbaya. Yajuusu waxaa bannaan fi ismi lfaacili alcaamili waxaa bannaan idaafatuhu ilaa maa yeliihi, waxaa ku xiga in loo idaafeeya min mafcuulin xaal uu yahay, wanasbuhuna waa bannaan yahay lahu lagu nasbiyo. Fataquulu waxaad leedahay haadaa daaribu zaydin wa daaribun zaydan, fain kaana lahu mafcuulaani waadaftahu ilaa axadihim aad u idaafayso wajaba nasbu laakhari, fataquulu haadaa mucdi zaydin dirhaman wa mucdi dirhamin zaydan. Yacni labada mafcuul aaniga awalkaad doonta u idaafay haddii la kala garanayo. Wajruur aw insib taabica aladii inkhafad kamubtagii jaahin wamaalan man nahad. Wajruur jarnihowni aw insib ama nasbi taabica aladii kii kan raacay inkhafada khafdoomay, wadalika kamubtagii jaahin wamaala man nahad weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay ismiga faacil mafcuulkiisa inaad u idaafaysaa bannaana. Wansib bidil icmaali tilwan wakfid, ku khafdi ama nasbi. Haddii aad nasbiso allaba sahli, haddaadan nasbinineed u idaafayso ismigii faacil iyo amhilatulmubaalaqa waxaad u idaafaysay mafcuulkoodii, mafcuulkaa lafdiga wuu ka jaran yahay, taqdiirtana wuu ka nasbisan yahay. Taabica aad raacini, lafdiga aad ka raacini ama taqdiirta aad ka raacini, jaaza wajaaza. Mubtagii jaahin, jaahin waa mafcuulkii, mubtagii mudaaf, jaahin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad.
Wa huwa mafcuulu lilmubtagi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuura ishtigaalu aakhiri bixarakati alidaafati. Idaafada xarakadeedaa mancinhaysa oo taqdiirtu ka nasbisan yahay. Mar hadduu taqdiirta ka nasbisan yahay, wamaalanta aad ku cadaftay wamaalin oo jar ugu cadaf oo lafdiga ka raaci, ama wamaalan dhaho taqdiirta ka raaci, labadaba bannaan. Wajrur jar aw insib ama nasbi taabica aladii kii ka raacay in khafada khafdoomay. Wadaalika ka mubtagii jaahin, jaah qofka dalbayo, iyo wamaalan maal ruuxa dalbayo, man axad weeye nahada hingaday, nahada yani kacay weeyaano, dee wuxuu dalbayay raadiyey, yani maal baan raadinaya waana iska jiifa, ama jaahan raadinaya waana iska jiifa, maa yasiir. Yajuusu waxaa bannaan fii taabici macmuul ismi lfaacili, ismiga faacil macmuulkiisa kii taabicu noqday, macmuulkii almajruuri la jaray bilidaafati lagu jaray, aljaru ayaa bannaan taabica, wanasbuna waa bannaan yahay. Naxwu haadaa daaribu zaydin wa camrin ama wa camran. Faljaru jarka muraacaatu lafdi wey, wanasbuna calaa idmaari ficlin wahuwa saxiix. Ficli baa loo qadaru leeyahay isagu, laakiin ma taqdiirta in laga raaciyaa fiican. Wataqdiiru yadribu camran aw muraacati almaxali almakfuud wahuwa almashhuur. Waqad ruwiya bilwajhayni, waa la wariyey qowluhu alwaahibu lmi'ati lhijaani wacabdaha cuudan tuzajaa baynaha adfaaluhaa. Alwaahibu lmi'ati huwa ninka alwaahibu lmi'ati boqolkan hibeynaya wey, boqolkii alhijaani cadcadeed iyo wacabdahaa addoonkeeda, labadaba waa isla hibeeyaa. Cuudan xaal ay tahay haleela tusajaa la tircinayo baynahaa dhexdeeda adfaaluhaa caruurteeda lagu tircinayo. Yacni wuxuu leeyahay nin buu ammaanayaayo, wuxuu ka ammaan acsha wey, acsha waa yaa wuxuu ammaanayaa nin meligo, wuxuu leeyahay ninkaani acsha nin aad u gabay badan buu ahaa, balaayo ah oo muxuu ahaa acsha maymuuna la dhihi jiray. Gabay badnidiisii waxaa ka mid ahayd jaahiligii buu ahaa. Waabuu meel soo maray, meel biyo laga cabayo, qoladii baa soo dhoweysay, meel ay dejiyeen, khamre iyo waxaasay siisiiyeen iyo neef iyo nin waxaa jiray hal neefoo geelu lahaa, hal ayuu lahaa. Hal ma taqaanaa? Hal halna waa la yidhaahdaa, geelkana hal waa la yidhaahdaa. Hal buu lahaa keli ah oo uu ciyaalka u maalo. Shan gabdhooduu dhalay oo waa weynaaday, waa laga guursan waaye. Maxaa dhacay? Faqiir waaye. Marka hadhow hadday reerkoodii gabadha aado moogta lama soo dhibaadinayo, marka ma laga guursanin. Gabdhiina waa wen yihiin, hal keliyuuna leeyahay. Maymuna acshaa meesha soo degay meel dhow. Hadduu soo degay, ninkii adeerkiisa eedadiisa u timid oo waxay tiri, niyahow acshaa meesha soo degay, kowdhe hashan u qal kulaha, khamrana meel aad ka keentaba khamrana waraabi, intaa haddaad isugu darto wuu ku ammaani, hadduu ku ammaanana gabdhahan waa la guursanaa. War ani hal keliyaan leeyahay, maaya maaxa ma jiraan. Intay murmayeen oo dhowrkii beriya is haysteen, acashihii waaba guurayba. Hadduu guuray waxay tiri, war wuu guuray iska daa. Maaya maaya, hadday ugu fiicantahay ka daba tag. Waa yahay. Maalinkii dambe hashiina waa hogaamiyey. Muxuu ahaa galaan ama caag, caaga hadda la yaqaana, waagii hore caag lama aqoonin, caaga khamre ena deenu u soo qaatay, waa ka daba tagay. Maalin waa meeshuu dego isagoo kasii guuru imaadaa. Warnaga casho ma aragteen, saaku inta ka guuray, wuu sii daba socday, wuxuu wadaba wadaba acshihiiyo gurigiisii tagay yuu u tagay. Ninkan gabayaaga ee jaahiliga de xeruu leeyahay, nin sahlan maaha, oo ninka gabayaa markuu weyn yahay nin keligii iska socda maaha, xer fara badan uu leeyahayoo gabayga ka wariso ka xifdiso. Markuu meeshii tagay oo xirtiisii isugu imaatay, dee khamro fiicanna ma wado, waxoogaa khamro fatiiq la yidhaahdu wadaa, too xun waaye. Maxaa la dhihi jiray tan hadda ay ku indhabeelaan meelahan, janga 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 uu wadaa waay kulaha. Waayahay, jangaadii warwaraabiyey, war waxaan khamro fiicanna nooma adkeeninay waase waay. Hadhow ninkii oo socda, muxalliqaa la yidhahdaa ninkan, muxalliqii oo socda ee iradda soo garaacay, war maxaad ahayd?
Bahal khamreyna waa wadaa, hashanna waa gowraca. Muxalliq soo matid, adi faqiiraa tahay niyo, waxaadan ma raba idhaaf. Xirtiisii qabsatay, kaama yeelaynay dheheen niyow, hilibna nooma aadan keenin, bahal xunoo jangaana waadna waraabisay, taa waxba nooma taraysee. Ninka hasha ninkan waa inaan ka aqbalnaa. Adig markii dambe waa ku khasbeen, hashii buu gowracay, khamradii buu dhab siiyey. Kan hadduu waasho khabar gabayu ciidda ka badanuu daadina, isma ogaba, waa waalan yahay. Markuu khamradii iyo hasha beerkeedii iyo kuruskeedii isku dhuftay, caqligaa ka tagay, gabayuu bilaabay. Ninkii buu ammaanay, gabay dheer uu ku ammaanay. Muxuu ahaa gabaygii hadda ma hayo, laakiin waxaa ka mid ahaa rafiiqayni adigu kulahaa ninka muxalliq la yidhaahdo iyo deeqsinimada mataanay ahaayeen kulaha, hal hooyaa wada dhashay. Kow, ayagoo dab wada kulaaxayaan soo maray kulaha. Waa deeqsinimo iyo ninkan wax lamida lama arko. Markiiba shantii gabdhooda laga guursaday, gabar kastana 100 halaada looga keenay oo yarad ah. Ninkii 500 oo halaad taajir uu noqday, nin balaayu ahaa markaa cashihii. Laakiin markii dambe inkaaraa ku dhacday, rasuulku soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Waagii weliba uu soo hijrooday rasuulka oo uu joogay Madiina, Madiinuu joogay rasuul calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad, waa kii soo cumraystay rasuulka oo ay u diideen qoladii reer Quraysh oo ka noqdayoo ballan ay wada dhigteen 10 sano inaan la dagaalamin oo la heshiiyo. Waxay ka mid ahayd ballantii ay dhigteen. Heshiiskaas intay ku jireen yuu acashihii soo xajiyey. Ilaa waxa waa xajin jireen ayagoo jaahiliin oo iska qaawan hadday rabaan mushrikiin ah, yuu soo xajiyey iyo cumro waxay ahayd baadigu makuu yimid. Maka markuu yimid wuxuu ku talagalay intuu cumraysto inuu Madiine aado oo rasuulku tago oo islaamo oo khalaas. Gabay dheero wuxuu tiriyey rasuulka uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam yuu soo tiriyey. Markaa makuu ku soo hormaray, inuusan ku soo hormarina u fiicneede, makuu ku soo hormaray, Ilaahay baa qadaray, makuu ku soo hormaray. Marka markuu yimid, ninka waa nin caan oo la yaqaano, kaale arag, madaxweyneyaasha isagaa ka sarreeya, nin sahlan maaha. Markuu Qurayshaa ogaatay, weliba Abu Sufyaana ogaaday. Abu Sufyaan kana wuu lugooyay, asna wuu islaamay, ka waran. Abu Sufyaana ogaaday, waa u yeeray: Waracsha, intee u socotaa? Maxamedaa u socdaa, maxaa ka rabtaa? Waa islaami rabaa kulaha. Gabay maa tiris? Haa, oo aan ku ammaanay. Gabayguu u tiri, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: niyow, halaan kuu sheegaa, Maxamed khamradana wuu xarimaa oo khamro yaan la cabin uu dhahay, zinadana wuu xarimaa. War wuxuu dhahay, khamra hadda waaba ka soo dhergay, khamro kaleba uma baahni. Kow, zinana anaaba iidaa iga tagtay, ani kamaba tegin kulaha, waa duqoobay, khalaas waaye, aniga naag iyo waxaa shaqa iskuma lihin. Marka waa aada bal isugu dhahay. Qoladii reer Qurayshuu jamciyey, odayaashii. Abujahal markaa waaba dhintay, maba nooleen, laakiin kuwii kale uu jamciyey. Abujahal mogta waxaa lagu dilay Uxud ama Bedela lagu dilay, kuwii kale uu jamciyey. Wuxuu yidhi: nimayow dhegeysta, Caasho ma taqaanin? Aad baan u naqaanaa, waa ninkii Acsho ahaa oo khatarta ahaa. Hee, maanta wuxuu u socdaa Maxamed, hadduu islaamo gabayguu tiriyo inkaaraa idinku dhici ku lahaa, sharaftuu idinka qaadi, caraboo idinla wuu idinku diri. Ee ninkan aan la heshiino, maxaan samaynaa? 100 halaad aan siino. Waa yahay, 100kii halaad waa la wuu ku soo noqday. Dhegeysu yiri: niyo, war fiicanaan ku haya. Haye, Maxamedaan aadaa, waa islaami sooma dhihid? Hee, war ka fiicanaan ku haya. Muxuu yahay? 100 halaad qaado, kow, dhulkaada isaga noqo. Annaga Maxamed hadda ballanaa noo taalla, haddii uun ballantaa intay dhammaato uu naga adkaado, hadhow islaam haddaan rabto, haddaan ka adkaanana hee 100 halaadaad haysataa, dhib male. 100-ka halaad waaya, war saasaaba fiican ku lahaa. 100kii halaad haluu ka fuulay, 100kii halaad hal ka miduu fuulay, intii kalena wuu kaxeeyey. Waxyar markuu sii socdayba hashiyuu ka dhacay, kow, oruu ka dhintay, inkaaraa ku dhacday. Abi Sufyaankii lugooyey aawey? Waa soo islaamay, waa saxaabi jaliil oo ahlu jannaha, ka waran. Marka waa ninkaasi khatar uu ahaa. Acsha Maymuuna la dhihi jiray. Mucalaqaadka 10-ka ayuu mid ku leeyahay, mid weliba aad u dheer oo fara badan uu leeyahay. Marka Acshahaasaa tiriyey, boqoruu ammaanayay: alwaahibulmi'ati, 100 ninka hibeeyo waa kulahaa, alhijaani ee cadcad, 100 halaadoo cadcaduu hibeeyaa.
Iyo wa cabdahaa, addoonkeeda, addoonkii raaci lahaa. Cuudan xaal ay haleelo tahay. Haleelo ma taqaanaa? Geela markuu dhalo oo markaasi dhalmadiisa ay cusubtaa haleelo la yidhaahdaa. Hasha markay dhasho oo muxuu ahaa ay dhowr beri joogto ama bil meelahaas ay joogto yaa haleelo la yidhaahdaa. Cuudan xaal ay haleelo tahay. Tuzajaa la tircinayo, la kaxaynayo waaye. Zajiga waxaa weeye shayga oo si tartiiba loo wado. Yacni ciyaalka marka gacanta inta la wada qabto tartiib la wado oo la daadihinayo. Neefka geela markuu yar yahay oo markaa dhasho ma socon karayo, tartiibaa la riixaa. Zajiga kaasaa la yidhaahdaa. Maxay ahayd aayaddii qur-aankeedi? Yusja ya alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maan yusji waka alam tara ana Allaha yusji saxaaban uma yualifu baynahu. Soma yusji tircinayo, waayo roobka markuu weyn yahay inuu socdo uma malaynaysid, wax la riixayo oo kalead moodaa. Sida ayaa yusji loo leeyahay. Tuzajaa la tircinayo, baynahaa dhexdeeda, adfaaluhaa caruurteediina lagu dhex tircinayo. Maxalu shaahidka waxa weeye alwaahibu ismi faacil, almiati buu idaafeeyey, wa cabdahaa buu ku cadfay, nasbuna ka raaciyey. Wa cabdihaana waa bannaantahay binasbi cabdi wajarihi. Wa qaala aakharu wuxuu yidhi: hal anta baaciu diinaarin lixaajatina wa cabda rabbin akhaa Cawn ibni Mikhraaqin. Hal anta adiga niyahuni baaciu diinaarin, ninka diinaar la yidhaahdo nin soo diraya ma tahay, lixaajatina dantannada, ow cabda rabbin soo dirayo, akhaa Cawn ibni Mikhraaqin, cawnkii ina Mikhraaq ahaa walaalkii ahaa. Yani wuxuu leeyahay niyahow, imaa inaad noo soo dirto ninka la yidhaahdo diinaar. Diinaar waa nin magacii, shilin kuma wado. Ninka diinaar la yidhaahdo noo soo dir, ama cabdirabbi noo soo dir, xaajadanada noogu soo dir. Hal anta adiga baaciu diinaari, ninka diinaar la yidhaahdo nin soo diraya ma tahay, lixaajatina xaajadanada u soo dirayo, ow cabda rabbin ama cabdirabbi soo dirayo, cabdirabbigii akhaa Cawn ibni Mikhraaqin, cawnkii ina Mikhraaq ahaa walaalkii ahaa. Maxalu shaahidka baaciu diinaarin buu idaafeeyey, ow cabda ayuu ku cadfay, nasbuu ka raaciyey, jar in laga raaciyana waa bannaantay. Binasbi cabdi cadfan calaa maxali diinaar ow calaa idmaari ficlin ataqdiiru aw tabcahu cabda rabbin. Wakulu maa qurira lismi faacilin yucda isma mafcuulin bilaa tafaadulin fahuwa ka ficlin siiqa lilmafcuuli fii macnaahu kalmucdaa kafaafa yaktafi. Wa kulu maa shay dhammaantii qurira loo sugay lismi faacilin loo sugay, yucdaa waa la siini, isma mafcuulin ayaa la siini, bilaa tafaadulin kala badasha la'aan. Oo fa huwa ismiga mafcuul ka ficlin buu la mid yahay, ficliga oo siiqa la dhalaaliyey, lilmafcuuli majhuul loo dhalaaliyey, fii macnaahu ayuu kula mid yahay. Wadaalika kalmucdaa ninka la siiyey kafaafan wax ku filan yaktafi wuu kaaftoomi. Baabka wuxuu u baab yahay ismi faacil, amhilatu lmubaalaqa iyo ismi mafcuul, isku shuruud iyo isku camal weeye. Ismiga faacil iyo amhilatu lmubaalaqa uu ka soo baxay, ismi mafcuul baa kuu yimid. Ismiga mafcuul ismi faacil buu la mid yahay, wuxuu kula mid yahay shuruuda iyo xukumka. Shuruuduu kula mid yahay oo hadduu al wato bilaa shardin weeye, hadduusan al wadaninna wuxuu ku camal falayaa la eegayaa. Waa yahay xukumku kula mid yahayo de hadduu mufrad yahay iyo hadduu taniye yahay iyo hadduu jamc yahay iyo kulli waa kaa camal falaya. Laakiin wuxuu kaga bedelan yahay ismiga faacil iyo amhilatu lmubaalaqa faacil bay rafciyaan, ficli musamay lamid yihiin, faacil ay rafciyaan. Ismiga mafcuulna naa'ibulfaacil ayuu rafciyaayo, ficli majhuul ayuu la mid yahay. Intaasuu kaga bedelan yahay. Wa kullu maa shay dhammaantii qurira la sugay lismi faacilin loo sugay, yucdaa waa la siinay, isma mafcuulin ayaa la siinay, bilaa tafaadulin kala badasho la'aan. Oo fa huwa ismiga mafcuul ka ficlin ficli buu la mid yahay, ficliga oo siiqa la dhalaaliyey, lilmafcuuli majhuul loo dhalaaliyey, fii macnaahu macnihiisa ayuu kula mid yahay. Wadaalika kalmucdaa kanna siiyey kafaafan wax ku filan yaktafi wuu kaaftoomi. Almucdaa ismi mafcuul weeye, kafaafa waa mafcuulu thaanigii, mafcuululawalkiina waa damiir mustatir. Damiirka marjiciisa kitaab markaan ka baxan idin weydiinaya. Almucdaa ismi mafcuul waaye, damiiraa ku asturan, meesha loo celinayaa la idinka rabaa. Waa yahay. Jamiicu maa shay dhammaantii taqadama hormaray fi ismi lfaacili kusoo hormaray min annahu isaga ahaanshay in kaana mujaradan camila haddii in kaana bimacnaa xaali aw alistiqbaal bishardi alictimaad, wain kaana bilalifi walaamina camila mutlaqan yuhbatu lismi lmafcuul ayaa loo sugi. Fataquulu waxaad leedahay amadluumun azaydaani alaana ow gadan.
Ow jaaa almadruubu abuuhumaa alaana ow gadan ow amsi. Wa xukmuhu fi lmacnaa waxaa weeye walcamali xukmu lficli almabniyi lilmafcuul, fayarfacu wuu rafcini almafcuula ayuu rafcini kamaa yarfacuhu ficluhu siduu u rafcinaya. Fakamaa taqulu saaduu dhihi duriba zaydaani, taquulu waxaad leeyahay amadruubu zaydaani. Wain kaana lahu mafcuulaani hadday u sugan yihiin rafca axadahumaa midkooda ayuu rafcini, wanasaba alaakhara kan kale uu nasbini, naxwu almucdaa kafaafan yaktafi. Falmafcuulu lawalu damiiru mustatiru caa'idu cala asagaaba sheegay dee balaayataasay ka dhacday waan idinku xiraye waaba asagaaba hilfay ii qaaday. Mustatiru caa'idu cala alalifi wallaami ashuu u noqonaya asha mawsuula ah waka. Wa huwa marfuucun marfuuc mid la rafciye weeye. Wahuwa marfuucun mid la rafciye liqiyaamihi maqaama alfaacili, wa kafaafana almafcuulu thaani weeye waka. Waqad yudaafu daa ilaa ismin murtafic macnan kamaxmuud lmaqaasid ilwariic. Waqad yudaafu in la idaafeeyaa surowda daa ismigan mafcuul ila smin ismiga oo murtaficin rafcoomaya macnan xagga macnaha, ka maxmuudulmaqaasidi maqaasidiisa kan la mahadinayo alwaricu xalaal miiradka wey. Yacni wuxuu leeyahay ismi mafcuul ismiga faacil waxyaabuhu kaga bedelan yahay waxaa ka mid ah ismi faacil marfuuciisa looma idaafeyn karo, ismi faacil faacilkiisa looma idaafeyn karo ilaa sifa mushabaha in laga dhigo mooye. Haddii marfuuciisa loo idaafeeyo sifa mushabahuu noqonaya, sifa mushabahana waa gaari doona insha allahu tacaala. Ismiga mafcuul naaibulfaacilkiisa loo idaafeynaya, laakiin asaga laftii naaibulfaacilkii marka loo idaafeynaya ismi sifa mushabahuu noqonaya. Waqad yudaafu in la idaafeeyaa suurowdaa daa ismiga mafcuul ila smin ismiga oo murtaficin rafcoomaya macnaa xagga macnaha ka rafcoomayo. Macna wuxuu u leeyahay ismiga naaib wuxuu noqonayaa sifa mushabaha marka loo idaafeeyo marfuuciisa, marfuucaasi xagga macnuhu marfuuc ka yahaye xagga icraabka marfuuc kama aha. Xagga icraabka naaibulfaacilka damiir mustatir uu noqoni waayahay, sida qadrigiiba uu soo tawdiixiyey. Wadaalika ka maxmuudulmaqaasidi maqaasidiisa kan la mahadinayo alwaricu xalaal miiradka weeye. Maxmuudaa la idaafeeyey almaqaasidi oo naaibulfaacilkiisa ayaa loo idaafeeyey. Yajuusu waxaa bannaan fi ismi lmafcuuli waxaa ku bannaan an yudaafa ilaa maa wixii kaana ahaa marfuucan bihi mid lagu rafcinaya. Fataquulu fii qowlika zaydun madruubun cabduhu, waxaad dhihi kartaa zaydun madruubu lcabdi, fatudiifu isma almafcuul ayaad idaafayni ilaa maa wixii kaana marfuucan bihi mid lagu rafcinayo uu ahaa. Wamiluhu waxaa lamid ah alwaricu xalaal miiradka maxmuudulmaqaasid, walaslu wuxuu ahaa alwaricu maxmuudun maqaasiduhu. Walaa yajuuzu dalika fi ismi lfaacili kuma banaana. Falaa taquulu dhihi mayse marartu birajulin daaribil abi zaydan ma banaana, turiidu aad u jeedo daaribin abuuhu zayda adoo u jeeda oo faacilkiisa loo idaafeeya wax bannaan maaha. Abniyatu lmasaadir masaadirta dhisteedii ayuu u baab yahay. Faclun qiyaasu masdari lmucadda bidii halaahatin karada radda. Faclun fa'doo fadxisan caynta ay reeban tahay, qiyaasu masdari ficli ficli masdarkii ficligii almucadda la tilaabiye weeye min dii halaathatin wadalika ka radda raddan. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka abniyatu lmasaadiri, abniyatu ismi lfaacili walmascuuli wasifaati lmushabahatina way soo socotaa. Abniyatu masaadir masaadirta sida loo keeno loo dhiso. Haddaba masaadirtu isbilowga hore wuxuu u qaybsamayaa qiyaas iyo shaad. Wixii shaad ahaayoo dhan musanifka iskuma uusa taabanin, laamiyadu kaga hadlay, qiyaaska keli ayuu ka hadlay. Haddaba masaadirta qiyaaska ah yaa laba u qaybsamay, masdar miimi ah iyo masdar hayru miimi ah. Masaadirta miimiga ah musanifka kama uusan hadlin, laamiyadu kaga hadlay, inta kagama hadlin. Masaadirtii miimiga ahayd oo dhan iskuma uusan taabanin. Waa yahay hayru miimiga haddana laba usii qaybsamay, muqayad iyo hayru mulaq, muqayad iyo mulaq. Masdarka muqayadka la yidhaahda waa masdarulmara iyo masdarulhiya, wuu keeni doonaa, iyo hayrulmuqayad. Hayrulmuqayadkiibuu halkan ka bilaabay. Hayrulmuqayadka ayaa wuxuu u qaybsamayaa thulaathi iyo hayru thulaathi, masdar thulaathi ah iyo masdar hayru thulaathi ah. Masdarka thulaathiga ah qiyaaskiisa isla markaana aan miimina ahayn muqayadna aan ahayn 11 masdara qiyaas ah.
11-ka masdar ee qiyaaska ah, musanifka sagaal masdaruu sheegay, labuu ka tegey. Labada uu ka tegey waxaa weeye ficliga mucaddaha ah hadduu sanca tusiyo, xirfe iyo wilaaye haddii uu tusiyo, ficliga mucaddaha ah xirfe iyo wilaaye haddii uu tusiyo, ficaalatun uu ku imaanaya. Xataa hadduu laazim yahay ficaalatun uu ku imaanaya. Ficaalatun fa'da ay kasrisan tahay, sida khaatahu khiyaatatan oo kale, tajara tijaaratan, xirfe iyo wilaayaha laazim iyo mucadda midku doona ha noqdo, waa yahay ficaalatan uu ku imaanay. Faciilo oo laazim ah laba masdaray leedahay, mid buu sheegay, kan kale waxa weeye midab hadday tusto faciilada mucaddaha laazimka, faciilada laazimka ah midab haddii ay tusto, fuclatunu masdarkeeda ku imaanay. Xamira xumratan, sawida suudatan, labadaa masdaruu ka tagay. Yacni ficliga hulaathiga ah isla markaa xirfe iyo wilaaye tusiyey, ficaalatun buu ku imaanay. Faciilo oo laazim ah midib haddii ay tusto, fuclatun buu ku imaanay. Labadaasuu ka tagay, sagaalkii kaluu dabada ka maray. Sagaalka waxaa u horeeya ficli mucadda, ficli thulaathi ah mucadda haddii uu noqdo, isla markaana xirfe iyo wilaaye uusan tusin, mucaddana uu yahay, facale iyo ficile midku doona ha noqdo. Facula laazim mooye mucaddaba ma noqoto. Facale iyo facile oo mucaddo ah isla markaana xirfe iyo wilaaye aan tusin, fa'doo la fadxiyo, ceenta la reebo, masderkaasa u qiyaasa, masder kale qiyaas ma noqdo. Faclun buu ku yimaadaa. Daraba darban, fahima fahman, shariba sharban, faclan buu ku yimaadaa xirfe iyo wilaaye hadduusan tusin. Xirfe iyo wilaaye haddii uu tusiyaana ficaalatun ku imaanay. Waa annaga hadda sheegayno, khaadahu khiyaatatan iyo xaakahu xikaayatan ayaa la leeyahay. Faclun wasankaa facle, ey faclun muwaasinu faclin, faclin wixii u wasnoomo. Qiyaasu masdarilficli, ficli masdarkii qiyaaskii weeye, ficligii almucaddaa la tillaabiyey, min dii halaahatin, saddex mid u saaxiibi xaggii xaaluu ka ahaaday. Wadaalika ka radda wuu celiyey, raddan celin ayuu celiyey, waa ficligii mucadaha ah islamarkaana facalo ah. Faclun muwaasinu faclin, facli mid u wasnoomo. Qiyaasu masdarilmucadda, ficli la tilaabiyey qiyaaskiisa, masdarkiisa qiyaaskiisii weeye, min dii halaathati, saddex mid u saaxiibi xaggii xaal uu ka ahaaday, ka radda raddan. Alficlu thulaathiyu, ficligii thulaathiga ahaa iyo almutacadii tilaabaya, yajiu masdaruhu wuxuu ku imaanaya calaa faclin qiyaasan ayuu ugu imaanay, qiyaaska oo mutaridan daa'imayo. Nasa waxaa caddeeyey calaa dalika Siibaweyhi ayaa caddeeyey, fii mawaadica meelo ayuu ku caddeeyey. Fataquulu waxaad leedahay radda raddan, wadaraba darban, wafahima fahman, wazacama bacduhum waxay sheegeen annahu masdarka laa yanqaasu qiyaasoobi maayo, wa huwa zacmigaana hayru sadiidin mid toosan ma aha. Wafaciila laazimu baabuhu facal ka faraxin waka jawan waka shalal. Wafaciila faciilihii allaazimu laazimka ahaa, baabuhu baabu qiyaasi masdarihi, masdarkiisa qiyaaskii baabkii facalun weeye, ka faraxin iyo waka jawan iyo waka shalal. Ficliga mucadda haddii uu yahay laba masdaraan usoo sheegnay, faclun musanifkaa sheegay, hadduu xirfe iyo wilaaya tusana ficaalatun, labadaa masdar buu leeyahay, xagga u dhig. Faciila laazima kuu timid, faciila oo caynta ay kasrisan tahay islamarkaana laazima. Mucadda haddii ay tahay faclin ay ku timid, ee laazim haddii ay tahay laba masdar bay leedahay, hal masdar musanifkaa sheegay. Masdarka waxa weeye midib haddii ayan tusin, fa'doo la fadxiyo cayntana la fadxiyo ayay ku imaani. Facila soomaca facalan, farixa faraxan, jawiya jawan, noocaas uu imaanaya. Waa yahay, waa hadduusan midib tusin. Ficliga hadduu midib tusiyo, fuclatuna masdarkaasaa u qiyaasa, xamira xumratan lagu keeno. Labadaa masdar, laba masdaroo ficliga mucadaha ah iyo laba masdaroo ficiloo laazima, afaraad haysataa hadeer. Laba musanifkaa sheegay, labana waa ku daray. Wa facila facilihii allaazimu laazimka ahaa, baabuhu baabu qiyaasi masdarihi weeye, masdarkiisa qiyaaskiisa baabkii facalun muwaasinu facalin, facal wixii u wasnoomo wey, ka faraxin farixi, waka jawan cishqigii, waka shalal engeegi. Jawan waxaa weeye xurqada ama kuleelka ruuxa cishqiga hayo, Shalalna waxaa weeye gacanta markay shaqo gabto oo xibnaheedii xididadeedii ay cadilmaan. Yajiu wuu imaanay masdaru facila, facilihii allaazimu laazimka ahaa, calaa facalin buu ku imaanay, qiyaasan buuna ugu imaanay. Ka farixa faraxan, wajawiya jawan, washallat yaduhu, gacantiisa engegtay, shalalan engeg ayay engegtay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.